Anagoo ah ururka Boorama Brothers oo xisbiga Kulmiye ka tirsanayn, waxaanu maanta oo bishu 4ta waxaan isla garanay inaannu xisbigii Kulmiye ka tanaasulno kuna biirno xisbiga Wadani.
Marka hore ka tirsanayn xisbiga Kulmiye, kuna soo biirnay xisbiga Wadani.
Intoo Sabtiya oo bishuna ay 4 tahay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan xisbigii Kulmiye ee aan ka tirsanaan jirnay ka soo digaroganno oonu soo digaroganno xisbiga Wadani, anigoo marinaya astaantii xisbiga Wadani oo ka bedelaya astaantii xisbiga Kulmiye.
Annagoo markii hore ka tirsanayn xisbiga Kulmiye, haddana kasoo digaroona usoo digaroona xisbiga Wadani. Waxaan horta uga tegnay saddex siyaabood weeyaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qablaayad wada na kala saaray xaafadaydii Qoorqaab oo dhinsay u dhannayd.
Qoorgaab oo dhan waxaan bariga waxaan u diyaarnahay inaan mug iyo miisaanba siino Wadani, waxaana nahay Wadani.
Waxaa la yidhaahdaa xafiiskani markii Boorama Brothers weeyaan, wuxuu ka tirsanaa markii hore xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaa. Inamadaad arkaysaani waxa ay si nadiifa isaga saareen garamaantii xisbiga Kulmiye, iyagoo labistay garamaanta xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, waana kuwa garamaantoodii aanu gacanta ku hayno. Waa xafiiskii saddexaad ee saaka sidaasoo kale u siibay garamaanta.
7 sannadood buu xisbiga Kulmiye xilka hayay. Waxaad hore uga weydeen maanta ma inaad ka heshaan ma u malaynaysaa? Halkuu dadkeennii Boorama yaallay kala marayaa, qabiil buu kala marayaa, eexuu kala marayaa, kala qaad buu kala maraya, kala faquuq buu kala marayaa. Maantana waxay ku soo jeesteen inay guryihii dariska isku ahaa dagaal isaga hor keenaan.
Waxaase maanta ka reeyey dhallinta maanta halkaa isugu timiday ee iyagoon dusdus la samaynin, iyagoon la xodxodanin, iyagoon hoosta loo marin, gartay inay mariyaan calankii Kulmiye meesha ka saaraan oo ka Waddani taagaan.
Dadweynaha sharafta leh ee xaafaddan gala ee maanta codkoodii iyo ragnimadoodii iyo kaadhkoodiiba noo horay, aad baan idinku hambalyanaynaa, hambal iyo talow.
Waa afar xafiis waxa maanta soo diga rogtay ee gartay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dantooda halka ay ku jirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa la yidhaahdaa ha faanee fagal dameer fardaha ma la borotamaa. Hadhcad baa laga tegaya, hadhcad. Dhammaantiin waxaan leeyahay, waxay noo ballanaa maalinta 13-ka bisha ah inaad fartiinna ugu aartaan shacabka.